Lidalik dadka qaar baa looga taagan leeyahay nabiga calayh salatu salaam aabihii iyo hooyadii. Wuxuu yihi nin kasta uu nabigu calayh salatu salaam ku abtirsadaa nin Ilaahay ilaaliyo caqligiisu buuxu ahaa, ficil buu ahaa buu Ilaahay yidhi. Nabiga calayh salaatu wasalaam ina abii wa abaaka fi naar waxbuu ugula jeedeeyey. Miyaad sida kale sheekh u eegtay? Maxaad sidan ugu eegtay? Ninka arrimaha dabagala ama arrimaha ku dhaca xusnulkhaatima u dhintaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaf buu Ilaahay ku manaystay. Lidalik dadka qaar baa looga taagan leeyahay nabiga calayh salatu wasalaam aabihii iyo hooyadii. Waa dad wax wuxuun baa lagu laday, waaba u inkaaraya qofkani. Nin lagu leeyay nebiga aabihii baa naar ku jira ka warrama, waa qof inkaaran dee, qof hagaagsan maaha qofkaas. Qofka nebiga calayh salatu wasalaam aabihii looga taaglaayay afka ku balbalaarsanaya ina abii wa abaaka fi nnaar, oo nabiga calayh salatu wasalaam ina abii wa abaaka fi nnaar waxbuu ugula jeedeeyey. Miyaad sida kale sheekh u eegtay? Maxaad sidan ugu eegtay? Bacdu siyar bay idhahdaa nabiga calayh salaatu wasalaam ninkaa nin baa maalin nabiga alayh salatu wasalaam u yimi, markaasuu ku yidhi aabbahay xaalkiisu waa sidee rasuul Allah? Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaba naar bay ku sugan yihiin. Xadiisku culimadu waxay yidhahdaan sidaa loolama jeedin ee waxaa loola jeeday nabiga calayh salatu salaam ninkanuu soo dumeeyey, ninkanuu soo bal diinta ku soo diinta la soo gelinay ninka ha oo nabiga calayh slat slam hadduu koob biyaa hayo, caagad biyaa hadduu hayo, qof islaamka aan ku jirin ag marayo, qofka nabiga alay slat slam falowgeeda wuxuu qabanaya siduu qofka ugu soo dumi lahaa islaamka amba uu qofka islaamka u soo gelin lahaa. Markaasay ka qaldanaato waxay ku odhanayaan hooyada nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo aabihiisba xaalkoodu naar bay ku sugan yihin. Wax runtii laga xishoodo weeye qubxi intaa leeg oo nebiga ka iskiisa daba qaadatay qalinbeesal aada xariiqda uun, waa cajiib weeye. Arrimahan qaateen ummaddu dhammaanteed waxay isla waafaqsan yihiin in nebiga calayhi isalaatu wasalaam labadiisii waalid ay ahlu fadro ahaayeen. Ahlu fadrana waxaa la yidhahdaa maa bayna anabiyiin, labada nebi inta udhaxaysa, oo Ilaahay baaba le wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, maananu ahayn qole wax cadaabta ilaa aan rasuul soo dirno. Haye, Nebi Ciise iyo intee Nebi Maxamed udhexaysay qarniyaa udhexeeyey. Marka nabiga calayhi isalaatu wasalaam labadiisa waalid adigu isku soo duuduuboo adigu laguma dirsan nabiga alayh salatu wasalaam labadiisa aabbo. Haddii lagu weydiiyena ha ku balballaarin carabkee, waxay sunnadu ka qabta uun ku mardeen. Lakiin haddaad qalinbaasal daba qaadato tirahdo nabiga alayh salatu salaam aabihiina sidan u ahaa, hooyadiina sidanay ahayd oo ahlunaar, waa cajiib weeye. Markaa ka gaabso oo ka aamus. Waxay yidhahdaan culimada qaarkood ninka arrimaha dabagala ama arrimaha ku dhaca xusnulkhaatimu u dhintaa. Ninka Nebi Maxamed aabayaashii daba qaata qalinbeesal xusnulkhaatimu ninkaas u dhintaa, maba hagaagsanaato khaatimadiisu. Waa ka aakhiritaanka amba jeel ku dhintay amba meelo kale ku dhintay, waa la kala garan waayayaaba noocuu dhintayba. War ninka maxaa ku dhacay? Xusnulkhaatimu markaa u rooxay. Markaa isilaaliyo Nebi Maxamed aabbihii iyo hooyadii qalinbeesal haddaba qaadan. Oon bartan sheekhu waxaabuu inoogu sheegayaa, wuxuu yihi nin kasta uu nabigu calayh salatu salaam ku abtirsadaa nin Ilaahay ilaaliyo caqligiisu buuxu ahaa. Meel lagama hayo nin leexday ama nin zino ku dhacay oo Ilaahay wuu wada ilaaliyey, dhammaantood sidaasuu Ilahay ku wada ilaaliyey. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam qolooyinkan wax dura ama nebiga wax ka sheega markay waayaan nebiga alay slat slam meel ay u soo maraanba, meel ay ka galaanba nebiga alay salatu wasalaam, ay umuna Caaisha isku riixaan. Ila maxay kaba geliba dee nebiga alay slat slam aabayaashina Ilaahay baa ilaaliyey. Ha, aabayaasha Ilaahay baa ilaaliyey. Markaasa Ilaahay baa ummadda Ilaahay subxaana wa tacala qofuu Ilaahay ilaaliyey maxaabad ka sugiba. Sheekh Cabdiraxmaanow, qof Ilaahay ilaaliye ka waran, waa cajiib weeye. Marka waxay yidhaahdaan culimada qaarkood Ilaahay sida uu usoo ilaalinay min silsiladda, bal Nebi Ismaaciil baa uu kasoo tafiirsay. Nebi Ismaaciil Ilahay miyaanu ilaalin? Oo xaalad cajiiba ku dhashay aabihii markuu quustayba uu siriba carruurba dhali maysa ayuu Ilaahay siiyey. Marka mal xilligaas ilaa iyo Nebi Maxamed sal ly slam laga soo gaadhayay oo wada ilaashayn macsuumiin lama odhan karo waa macsuumiine, laakiinse Ilaahay wax uu soo wada totoosinayay. Oo maxaa looga kanaayin lahaa dee? Waxba waxaa jira wax walba boos iyo ogaan looga leeyay soo maa. Nebi Maxamed ba looga go-an lahaa, akramu lkhalqi ah. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam nin Waliid ibnu Muqiira la yidhaahdo ayaa nabiga calayh salatu wasalaam isku tafaxareetay bal siduu nebiga u caayo, nebiga bal siduu wax uga sheego. Ilaahay aayaduu ku ninkaaba u sheegay wuxuu yahayba.
Waxaa ka mid ahaa cutullin bacda dalika saniin. Marka isagii waaba la aamusiiyeyba, wicil buu ahaa buu Ilahay yidhi. Ma nin Ilaahay fadaxadeeye ka warrama. Nabi Maxamed waxaa lagu yihi kuma mashquuli ninkaasi, waaba nin aaba saxaaba kumuu dhalane, waa nin hawo kale ku dhashay. Marka ninkaas Ilaahay baa kaga filnaaday. Marka Nebiga calayh isalaatu wasalaam aabbayaashii waa la soo ilaaliyey iyo xalkuu ka soo jeeday. Waxaa sheekada igeliyey arrinkaa wakullu min rijaalaati haadihi alqabiila ayaa arrinkaa igeliyey. Wuxuu yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Hiraqel, markuu ka soo warramayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ka warraysanayey Abu Sufyaan, wuxuu ku yidhi: bal ka warram, waa sidee aabayaashii, ma wax boqora ma ku jireen, boqor ma ku jireen? Markaasuu yidhi: maya, kuma jirine, dad wada caadi ahaayeen. Wuxuu yidhi: haddaad boqor oran lahaydeen aabayaashii boqor baa Nabiga calayhi salatu wasalaam mid ka mid a boqor buu ahaa, waxaad odhan lahaydeen haadraaci buu wadaa oo boqornimadii buu raadsanayaa. Marka meel Nabiga calayh salatu wasalaam laga duraaba ma jirtaba, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waqad imtaasa, haddaba wuxuu ka soocmay minhum Qusayun, Qusayi baa ka soocmay. Raggaa lasoo wada tiriye, lasoo wada sheegay, Qusayi ninkii la ohan jiraa ka soocmay.